Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal weyn oo farxada. Gabadhii Soomaaliyeed ee horey noo murjisay oo aan idiin sheegay intaanoo eray inay nagu tiri.
Waan u warwaraa walaahi, waxaan rabaa inaan aabbo i garab jooga haysto, maadaama hooyanay ag joogto, aabbana waan u baahanahay. Yani aabbo waan iskaga baahanahay inaan aabba arko. Inan bilaa aabbaa waa dhib.
Wax dadka aad kala
Oo garanayn aabaheed wax ya.
Dadka ma kala kulantaa mararka qaar oo kaleeto inay ku weydiinayaan oo aabbaha dadka
Ya, haa, dabcan.
Haye.
Way weydiiyaan qabiilka, waxyaabahaas.
Gabadhaas familkeedaan u helnay. Waxaa cajiiba aabeed sida loo helay iyo familka reer aabe iyo xog aabe ay naga siin doonto saacada gudahood. 16 sano ka badan oo aabba uu ka maqnaa. Warniyow dadkan baafinta ku xiran maxaa tihiin idinka? Waa gacan fududiin wallaahi. Dhag horaa gaarsiiseen. Sheergareyntiina cajiib waaye. Mar farxaddan isgaarsiiya ilaa guushiin waaye, dabaaldega isgaarsiiya. Saacada gudahooda gabadhan familkeeda aad ku siiseen. Waxay dhahday gabar ahay, guurkeyga inuu warar gala ma rabo, mustaqbal aan leeyahay. Xataa aniga waxay tiri problem badan waxay ga haystaa, maxaa leedahay, familkeygana helay bis nolosheeda. Waxay yidhi alxamdulilah hooyada iyo waxaygan ku faraxsanaa, laakiin keliya reer aabbaa waa kuwaasaan raadinayaa. Maanta dee hesha ka warramo.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalka miiska saaran waa farxad, adigana qofkii farxadda ka shaqeeyay ayaa tahay. See ku dhahay? Aada mahadsan tahay. Intaas markaas kusoo xirnaan rabnaa haddana farxadna nala sii qaaday ka waran. Ilinta tir maanta ilin ma jirto. Saaxib nagu soo biir oo Facebook pagekeena follow leh. Ilintir tacbaan waaye. Hataa 200,000 gaarsiiya, 300,000 follow gaarsiiya. Waxaa kaloo rabaa saaxiibada nagala socda YouTube-ka oo subscribe na yiraahdo in muuqaalkan ay meel fog gaarsiiyaan. Waxaana sheekada gabadhan focus garayn doonaa adigoo intaas sameeyo, subscribe na dhaho, follow na dhaho, muuqaalkana share gareeyay. Faraxsan weliba oo isoo hortaagan. Iska soo hortaagan baash subscribe. Soo dhow walaashay marka horeete, bal maanta waa maalin weyn, waa maalin kuu gaara, waa maalin farxadeed. Magacaaga qofkaa tahay iyo ciddaa raadinaysay iyo helitaanka aabbahaa sanado badan kadib.
Waxaan ahay inantii baafinaysay aabaheed, Xanaa Cabdiqaadir Maxamed Faarax.
Xanaan, maanta waa faraxsan tahay. Toddobaad ka hor dibaa noo soo wacday. Bal dadka isku sheeg farxaddaada iyo xilliga kusoo aaday.
Khamiistii hore bay ahayd.
Haye.
Ha, khamiistii hore baafinta ahayd. Khamiistii hore aan helay.
Markii baafinta laguu sameeyey oo muuqaalka la soo daayay iyo marka aad helaysa dadkaaga maxaa u dhexeeyey?
Waxba umay u dhexeynin, saacado bas.
Marka horena haye.
Ya.
Haye.
Bas ma meelaha sagaal markaa soo dhigtay kabacdi sagaalada yaa helay. Meelaha adiga waxba umay dhexeyn.
Waayahay. Marka horena meeqa sano ayuu kaa maqnaa aabbaha?
Malaha 15, malaha 16, wax badan bay ahayd.
16 sano kadib saacado gudahood ayaad ku heshay aabbahaa. Waxaa ii sheegtay inaad inan tahay, mustaqbal leedahay, rajada ugu wanaagsan ee aad leedahana ay ahayd helidda iyo baadigoobka aabbahaa.
Haa. Haa, intaasay ahayd, wax kale ma ahayn. Aabahay inaa helo, laakiin aabahay wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto.
Waa ka xunnahay, Alla yarxamo.
Eedooyinkii baa helay iyo adeeraday.
Qoyskii aabbaa heshay iyo familkaagii iyo qabiilkaad ahayd iyo adeero iyo eedooyin.
Haa, alxamdulilah. Haa, alxamdulilah.
Waayahay. Bal maanta ka waran dareenkaaga mar haddii aad tahay gabar qoyskeedii reer aabe iyo reer hooye intaba haysato.
Wallaahi lama soo koobi karo, alxamdulilah.
Waayahay. Markii lagu soo wacay, yaa ku soo wacay? Sideena lagugu wargeliyey farxadda ah in familkaaga uu yahay waxa kula hadlayo?
Adeerkay baa ila soo hadlay.
Haye.
Waa waxaan weydiiyey ayeeydii magaceeda, kabacdi saasaa isku garanay.
Haye.
Markaasaa ii sheegay wax walba, iisoo reerka dhan iisoo wada sheegay iyo inuu aabahay dhintay ii sheegay.
Ma laguu sheegay qaab?
Marka adeeraday oo dhan baa iisoo wacay oo badan iyo eedaday, dad badan ay soo garaacay.
Waayahay. Marka horey waxaa igugu sheegtay in baafin badan aan samaynin, laakiin magaca aabbaha iyo qabiilka aan noo sheegtay wixii oo dhan ku saxsanaayeen.
Haa, way saxsanaayeen, saasaaba laygu helay, iyagaba way i raadinayeen.
Haye.
Marka waa is helnay, alxamdulilah hadda.
Horay baafin
Aad baanad ugu Ya?
Horay may kuu baafinayeen oo ayaga ku doondoonayay?
Haa.
Haye.
Iyaga i raadinayay in badan, anigaba waa raadinayay.
Waa gartay.
Aabahayna way raadinayay, Allah naxariisto, haa.
Aabbahaa meeqa sano ka hor dhintaa lagu yidhi?
4 sano ka hor, 20kii.
Ha, nasiib iskuma yeelanina.
Haa.
Bal hadda ka waran, maadaama aad tahay inan adeerkeed taqaano, eedada taqaano, qoysku u dhammaystiran yahay, shalay oo aad lahayd xitaa qofka gabadhu markay guursanaysa family laga doontay ku fiican tahay, maanta ka waran dareenkaaga?
La alxamdulilah, wallah waan faraxsanahay, aad baa u faraxsanahay.
Yaa la wadaagta farxaddaada? Sidee u arkeen familka reer hooyo, walaalaha, markaa u sheegtay inaad heshay?
Wallahi way farxeen, kulligood way farxeen.
Haye.
Murugo iyo farxo wax walba.
Dad badan waxaa jiray kuu duceynayay, muuqaalka kuu sheergareeyey oo meelo badan kuu gaarsiiyey, farxaddaada aada habi ugu ahaa.
Dadka Ya.
Dadkaas maxaa leedahay?
Dadka aad baan ugu mahad celinayaa, waad mahadsantihiin, adigood mahadsan tahay, dhammaantood mahadsantihiin, shukran.
Adigana waa mahadsan tahay, waanu ku faraxsannahay farxaddaada oo maanta ayaan u joognaa.
Haa.
Dad aad u mahad celinayso oo garab istaag kuu muujiyey ma jiraan, oo amba ehel ha ahaadaan amba asxaab baafinta kula shaqeeyey?
Haa, way jiraan. Haa, way soo waceen.
Haye, yaa kamid dadkaas marka?
Dadkii sheergareen dadaa isoo wacay oo dhahay oo murugadaa kula qaybsanay, Ilaahay way iisoo duceeyeen, yacni way soo garaaceen, way iisoo duceeyeen, way ii duceeyeen.
Haye.
Aad ba u mahadsan yihiin dhammaantood, shukran. Iyo intii sheergaraysay, dad baa isoo dhahay waan sheergaraynay, Ilaahay aabbaha insha Allah wad heleysaa saas.
Masar waxaa jiray dadna la soo xiriiray oo baafinta kula raadinaya, ayagana maxaa leedahay?
Shukran baan ku leeyahay.
Zamzam maxay ku tahay?
Mahadsantihiin. Hooyo.
Hooyadaa miya Zamzam qofkii la soo xiriiray oo maalmaha dhanba kula baadigoobaya aabe?
Waa hooyo.
Ha, hooyadaa waaye. Aaday nala soo xiriirtay, hooyo wanaagsan waaye, markasta garab taagnayd si farxaddaada ay uga shaqeyso, ayadana waa salaameynaa.
Yaa. Waa mahadsantahay. Allah yasalimak. Mahadsantahay.
Waayo, aad waa mahadsan tahay. Mar kale iyo mar kale waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta farxaddaada waaye, maalintii aa murugsanayd oo lambarka lagu weydiinayay ma ahan.
Maaha.
Aad waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantahay adiguna, shukran.
Waayahay, familka dhan waa salaameynaa.
Haye, Allah yasalimak, shukran. Shamsam Cabdilaahi Cawil.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa marka da'daada hadda meeqa sanaa jirtaa?
20 jir.
Xaas maa tahay oo ma lagu qabaa mise madax bannaana tahay?
May, xaas ma ihi.
20 jir gabara oo madax bannaan oo aan aabbaheed aqoonin, meelna ku ogeyn, way dhib badan tahay. Yaa la nooshahay hadda?
Hooyaday iyo walaaladay.
Waayahay, hooyo ma kuu sheegtay aabbaha sidaa ku weysay?
Haa, way ii sheegtay, waxay igu tiraahday waan isfurnay, markaa waa la tarxeelay asaga.
Halkay isu guursadeen?
Sacuudiga.
Aabbaha magaciisa mar kale ma noogu celin kartaa?
Cabdiqaadir Maxamed Faarax.
Naanees ama magac naaneesoo loo yaqiino ma laha?
Cabdiqaadir Maxamed Faarax. Maya. Maya.
Aabbaha Soomaali qabiilka uu ka yahay hooyo ma kuu sheegtay?
Mareexaan.
Haye.
Ya.
Mareexaan bisaa ka taqaanaa mis waa ku dari kartaa?
Haa, bes.
Hooyadaana qabiilkeeda yaa waaye?
Waa Isaaq.
Isaaqiyay ka tahay?
Habar Awal. Habar Awal.
Waa gartay. Hooyadaa iyo aabbaha markay isguursanayeen hooyo familkii reer aabbayay ka taqiina, dad ay ka taqiina ma jireen?
Haa. May. Haa.
Haye.
Maryan iyo Cadar eedooyinkay.
Waan gartay.
Haa. Sacuudigu ahaa markii la isku guursanayay.
Haye.
Eedooyinkay ayaa kasoo qayb galay bes.
Sidee la isku waayey marka aabba iyo hooyo, sidee isku waayeen?
Aabahay markii la tarxeelay annaga Sacuudiga Jiddaan degnayn, waxaan u guurnay Damaam. Marka arqaamtii hooyo way ka luntay, wax walba way ka lumeen.
Haye.
Markaasay ku noqoto Jidda way adkeyd.
Haye.
Kabacdi bas.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaan aabahay raadiyo oo baafiyo saan ku helo mar kale.
Waa gartay. Horay ma u baadi goobtay aabbaha oo ma isku dayday inaad raadiso?
Haa. Dad badanaa weydiiyey Soomaalida, waa la waayey.
Maxaa lagu yidhi marka? Intee aabba uu ku dambeeyey? Maxaa sheekaa? Maxaa xoga? Maxaa maqashay?
Marka waxba walaahi ma maqlin. Waa raadinay, hooyo way raadisay, dad badana weydiisay, habaryarahay way raadiyeen, waan weyne walaahay. Marka waxaan is idhi adigaan kula soo hadalna oo noo baafisid.
Aabe hooye ma xumaanay kula tageen caraa mise dagaal baa jiray? Maxase wax u dhaceen?
Markii aabahay la tarxeelay.
Haa.
May, waxba may jirin.
Waa yahay.
Laakiin waxaa laga yaabaa in asaga raqamkii hooye ka lumay, iyadana wuu ka lumay, marka sida la iskula soo xiro mar dambe way adkeyd.
Waa gartay. Intaa kadib marka adiga masab
Markii Yaman ba iigu dambeysay. Anoo 8 jir malaa 7 jir aa arkay, Yaman aan ku arkay.
Aabbaha?
Haa.
Waa yahay.
2010-kii.
Aha.
Marka waa arkay, kabacdi Sacuudigaa ku laabtay. Kabacdi ma arkin hooyo, raqamkeedii may haynin, raqamkii aabahay may haynin, asaga waxaa laga yaaba muu haynin. Marka xoogaa ayaa la joogay, waan tagay markaas. Si sudfaan isku aragnay hooyo marka way xatana halka markaan Yaman tagnayna way raadisay, waan helnay, kabacdi ma helin markaan Sacuudiga haddana tagnay. Oo raqamkeeda haddana uu ka lumo, hooyo arqaamta way ka lumi jireen markasta.
Hadda
Damaan baa markaa tagnay ahayd xataa.
Waa yahay.
May 2000 iyo haa.
Hadda int marka inaa aabba baadi goobto aad raadiso maxaa kugu dhaliyay? Maxaa dhibaataa hadda ku haysto oo dhanka aabbaha ah? Guud ahaana muuqaalka inta ayaa jeclaan inaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahu noo rajeey yoolka, riyada, rajadii, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama jannat alfirdowsa. Sababtoo ah waa galabsanay, waa shaqaysanay, balse Ilaahay amarkiisa lagu bixiya. Ilaahu noogu dar oo jannada nagey. Adiga muuqaalka shirgareeyey, aniga muuqaalka sameeyey, saaxiibada ila shaqeeyey, dhammaan cid kastoo wanaag ku faraxsan, ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, Ilahay waxaan ku baryanaa jannada inuu geeyo, dembigooda inuu dhaafo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.